Waxaan halkeeni kasii wadeynaa casharkeeni taxanaha ahay. Mar kale Netcam Institute of Technology kusoo dhawaada iyo casharkii labaad, cutubka loo yaqaano Network Fundamental, chapterkiisa Network Introduction. Hore waxaa usoo qaadanaya What's Networking. Casharka labaad ee maanta aan qaadanayno wuxuu ku saabsan yahay importance of networking. Muhiimadda networkingka uu leeyahay waa maxay? Wax walba waxay leeyihiin muhiimad. Inaan wax isku xirno, muhiimadda nolosha ay ka bedeshay ama saameynta ay keentay maxay tahay? Muhiimadaha networka way fara badan yihiin. Saddexa ugu muhiimsan. Kiisa koowaad waxaa la yidhaahdaa sharing information. Muhiimadda ugu weyn ee network uu soo kordhiyo waxaa ka mid ah in wax la wadaagi karo. Information text yuu noqon karaa, fariin laysu diray noqon karaa, sawir aa iisoo dirto noqon karaa, image, video wuu noqon karaa. In inagoo isku dhow, inagoo kala fogba, inay noo fududaato inaan warbixino kombiyuutaradeena ama device network ka qayb qaadanayo korkiisa inaan ku share gareyno, muhiimadaha ugu waaweyn ee uu networka uu keenay ay ka mid tahay. Example, waxaan saarannahay aan ka wada shaqeynaa building 10 biyaano ah. Haddii officeka koowaadna uu ku yaalo biyaanada koowaad, officeka labaadna uu ku yaalo biyaanada 10aad, aan u baahanahay sawir ku jiro kombiyuutarka yaala biyaanada 10aad xafiiskiisa, asagoon qofka iisoo degin ama iisoo dhibaatoonin, waxaa u fudud sawirkaas kombiyuutarka qaybta hoose yaalo inuu usoo share gareeyo. Informationkaas in si sahlan loo helo goor walba iyo waqti walba networka fududeeyey. Network hadduusan jiri lahayn, wadaagaas informationka ee sida sahlan ee waqtiga yar maysa dhici lahayn. Meesha waxaa noogu muuqda sawir laba kombiyuutar oo isu xiran, wax isla wadaagaya. Micnaheed, muhiimadda koowaad ee ugu saameynta badan ee uu ku soo kordhiyey in wax la isku xiro waxaa ka mid ah sharing information. Aan isku dhowaano ama aan kala fogaano, haddiiba aan wax share gareynayno anagoo network isticmaaleyno, muhiimadaha network uu leeyahay kuwooda ugu waaweyn ay ka mid tahay. Meeshaasna waxaa ugu baxnay qodobkii koowaad ee ahaa muhiimadaha networkinga uu leeyahay kuwooda ugu muhiimsanaa oo ahaa sharing information. Qodobka kale ee ugu muhiimsan ee muhiimadaha networkinga uu keenay in wax laysku xiro waxaa ka mid ah waxyaabaha waxa loo yaqaano sharing resources. Muhiimadaha ugu waaweyn ee networka uu soo kordhiyey waxaa ka mid ah qalabyada la wadaagi karo in la wadaago, resourceable deviceska. Example, sida haddii aynu nahay laba xafiis ama saddex xafiis ama 10 xafiis, inaan wadaagno hal printer, waxaa noo fududeeyey network. Hadduusan network jiri lahayn, printer sharing devicekaas in la wadaago networka in lagu dhex isticmaalo way adkaan lahayd. Qalabyada kale ee la wadaagi karo waxaa ka mid ah sida medical equipments, qalabyada caafimaadka. Dhakhtar walba hadduu u baahan yahay machine medical oo scan lab oo networka ku shaqeyn kara, intaan dhakhtar walba usoo gedi lahayn mid asaga u gaar ah, hal mashiina noogu filan in intaasoo xafiisa ay wadaagaan. In la wadaago resourciga qaaliga ah ay wadaagaan intaasoo qofood network ayagoo isticmaalayana, muhiimadaas inaan ku wada share gareyno halkaas device waxaa inoo keenay networka. Qalabyada scanka ka mid ah, medical equipmentska ka mid ah, printerska ka mid ah iyo qalabyada kale ee networka gudihiisa lagu share gareyn karo. Sharing resources waxay ka mid tahay muhiimadaha networka uu soo kordhiyey, hal device inay wada isticmaali karaan dad tiro badan. Devicekaas keliya ah waxaa lagu soo dari doonaa networka, qof walbaasoo kombiyuutarkiisa fadhiya ay u fududahay devicekaas inuu ka faa'iideysto. Muhiimadaas hadduusan in wax ay isku xiran yihiin oo networka hadduusan jiri lahayn, qalabkaas Ama resource sheygaas lagama faa'iideysan lahayn. Pointiga labaad ee ugu muhiimsan waa sharing resources. Muhiimadaha network uu leeyahay, qodobka u dambeeya waa qodobka ugu muhiimsan marka laga hadlayo network importance. Muhiimadaha network marka la fiiriyeyna, loo barbar dhigay nolosha bini'aadanka iyo network meesha uu ka joogana, waa la iska soo gaabiyey oo network waxaa la dhahay waa part of the life. Maanta networka noloshuu ka mid yahay. Tusaalooyin badan aan bixino oo ku dheehan part of life. Ma la soo koobi kara maanta muhiimadda network uu hayo shaqsiga, ganacsiga, kambaniga, governmentiga, gobolka, wadanka. Muhiimad wuxuu u leeyahay qof walba barta uu taagan yahay. Tusaale, ma jiraa maanta shakhsiyadeeda muhiimadda aan u arko network aan haysto? Example ugu dhow, subaxdii markaa soo kacdid, intaadan gurigaada kasoo bixin, waxaa og tahay xaaladda wadanka iyo meeshuu ku sugan yahay siyaasad ahaan, warbixinada guud ee jira, haddii sports ay tahay, media waxa ay sheegayaan, social media inaad soo fiirsato, waxaasoo dhan oo information adigoo gurigaada jooga inaad hesho waxaa kuu fududeeyay network. Gurigaada joogtaa, telefoonkaada haysataa, SIM cardkaada waxaa ku haysataa 4G internet, information aa heshay, easy access adoo meel walba jooga, networka kuu fududeeyay. Hadduusan network jiri lahayn, informationkaas ma aada heli lahayn. Exampleka labaad, network wuxuu ka mid yahay part of the life. Tusaale, familkeyga hadday ku nool yihiin meel ka fog meesha aniga aan ku noolahay, tusaale dibadday jiraan oo kale, aniguna dalkan joogaa, inaan wada hadli karno, inaan video call iska wici karno, inaan sawiro isu diri karno, distancega aan isku jirnana ay kala fog yihiin. Familkeyga maanta inaan communication la sameeyo waxaa fududeeyay networka. Hadduusan network jiri lahayn, waxaa adkaan lahayd qof iga fog inaan video call ka waco ama call in aan iswacno ama sawir inaan isku dirno, way adkaan lahayd. Networka wuxuu fududeeyey family communication inay fududaato ama friendly communication, whatever. Networka maanta dad kala duwan oo aan isku dad kala duwan oo hal organization kawada mida oo adduunyada daafaheeda kala duwan jooga ah hal project inta isla qaataan isla shaqeeya. Haddii network uusan jiri lahayn, dadkaas inay projectkaas ka wada shaqeeyaan waa ku adkaan lahayd. Network wuxuu fududeeyey one team inay wada shaqeeyaan. Conferencega, dad kala duwan oo meelo kala duwan iyo wadamo kala duwan jooga inay shirar wada qaataan ee network iyo internet isugu imaadaan, way adkaan lahayd in conference la qaato hadduusan network jiri lahayn. Example, personal exampleska, waxaa laga yaabaa maanta inaan leeyahay shirkad travel agency ah. Xafiiskeyga iyo goobteyda shaqo ama gurigeyga anoo joogo waxaan ogahay ama aan shaqadeyda qof macaamiisheyda u baahan inay ticket loo jaro, anoo gurigeyga jooga aan online ahaan ugu jari karaa. Haddii uusan network jiri lahayn, macaamiisha businesskeyga aniga in isu soo dhawaano, aan is aragno ama aan isla hadalno ama aan kala business kareyno way adkaan lahayd. Businesska maanta social media la isticmaalo, marketing media, waxyaabahaas oo dhan, adeega aa hayso in si fudud aa kusoo gaarsiiso customerka u baahan tahay way adkaan lahayd hadduusan network jiri lahayn. Network lagu sheegayo maanta wuxuu gaaray materialka caadiga ah iyo bini'aadanka inay wada hadlaan. Gurigeyga anigoo jooga goobteyda shaqada, maanta marwaxadda guriga ku taala waxaa ka damin kartaa guriga adoo jooga xafiiskaada. Albaabkii furan hataa kasoo tagtay waxaa ka xiri kartaa adoo halkan jooga. Korontadii oo daaran hataa kasoo tagtay waxaa ka damin kartaa adigoo jooga goobtaada shaqada. Waxaasoo dhan maxaa fududeeyey? Networka fududeeyey. Materialka bini'aadanka ay isticmaalayaan waxaa la sameeyey heer in smart laga dhigay, network ay kusoo darsami karaan dadkani ayagoo taleefanadooda wato oo goob walba iyo guri walba jooga iyo goob walba inay maamuli karaan. Wax walba, aalad walba maanta waa smart. Filinjeerada fiiri, filinjeero waxaa jiro smart refrigerators oo filinjeere oo network ka qayb qaadanaya. Filinjeerka network uu ka qayb qaataa. Haddii maanta filinjeerka ay ka dhamaato, tusaale filinjeerka haddii ay ka dhamaato baradhada.
Waa in Xayaat Mall uu asaga message u diri karaa, uu dhihi karaa baradhada iga dhamaatay. Baradhada Xayaat Mall waa inay soo saari kartaa delivery guriga. Waa in asaa dalbanaya, macnaa Mastercard galaya, delivery asaa sameysanaya, asaa adeeg dalbanaya, smart ordering asaa sameysanaya. Device dhan network ka qayb qaadanaya. Businesska u baahan CCTV xarunteeda iigu xiran, anigoo maqan inaan ka fiirsado shaqadeeda wax ka socda taleefankeyga. Networka ii fududeeyey, wuxuu isku soo dhaweeyey networka marka ashyaada materialka iyo dadka. Storage-yada fiiri, maanta library-yada ugu waaweyn intaasoo kutuba iyo intaasoo bugaaga intaa meel ku xareyn lahaa oo physical storage ay iga baahnaan lahaayeen, online library storage aan haystaa, bugaagteydii wax walba ayagoo digital ay ii keydsan yihiin. Waxaa fududeeyey networka spaceka inuu soo yaraado, waqtiga inuu soo yaraado, dadkii inay isku soo dhawaadaan, communicationka uu fududaado. Waxyaabahaas oo dhan marka la fiiriyo maanta, tracking-ka fiiri, gaadiidaa la diray, vehicle gaariga meesha uu marayo waa la ogyahay maanta, GPS aa ku xiran. Canug hadduu kaa dhumo maanta, saacado smart ama waxay wataan waxyaabo smart oo smart watch oo kale loo xiraa ama shoes, smart shoes, canuga meeshuu joogo waa arkay automatical. Waxaas oo dhan waxaa fududeeyey network. Network marka la fiiriyo marka hal bil ama 2 bil hadduu distance learning ka mid ah, anigoo wadankeyga joogo in jaamacadaha adduunyada ugu waaweyn inaan online wax ku baran karo, network ii fududeeyey. Hadduusan network jiri lahayn, online waa igu adkaa lahaa. Waxaas oo dhan markaa fiiriso, any example aa keentid nolosha maanta jirta, businessada e-commerce fiiri, Alibaba jira. Haddii network maanta uu bil ama 2 bil khad ka baxo, way adkaanayaan dadka inay sii socdaan. Way u baahan yihiin, macnaha noloshuu ka mid noqday. Ganacsiyada waaweyn ku xiran Alibaba iyo Amazon iyo eBay iyo waxaas oo dhan e-commerce. Anigoo halkan jooga, China dukaamada ku yaala inaan maanta ka ganacsan karo aan arkayo, maxaa ii fududeeyey? Network ii fududeeyey. Marka network waa lasii horumarinaya, macnaha Internet of Things, ashyaada caadiga in network ay ka qayb qaadan karaan in lagu soo daro. Waxaasoo dhan markaa fiiriso marka educationka waa dadkii asla shaqeynayo, social communicationka, waxaasoo dhan networka iyo nolosha bini'aadanka maadaama aysan kala saarmaynin, muhiimadaha network uu leeyahay oo dhan waa la iska soo koobay. Hal eray ah lagu soo koobay oo ah "Network is part of the life." Maanta nolosha uu ka mid yahay. Marka ereyga "part of the life" waa erey furfurmaya muhiimadaha ugu waaweyn oo lasoo koobay waayo. Meeshaas waxaa kusoo dhamaaday marka qodobka saddexaad ee u dambeeya oo ah muhiimadaha networking uu leeyahay. Waxaa ka mid ah network part of the life. Waxaa meeshaas noogu soo dhammaaday topicgii ahaa importance of networking, muhiimadaha networkingka uu leeyahay maxay yihiin. Sida caadada noo ahaydna, ma jiraa topicyo la xiriira casharkan oo u baahan research, research topics? Labada mowduuc research kusoo sameey. Mowduuca koowaad waxaa loo yaqaanay u baahan tahay inaad research kusoo sameysidna, muhiimadaha hadda aan soo sheegnay waxay ahaayeen hordhac, way ka ballaaran yihiin ayagoo faahfaahsan oo article oo qoran. Research soo sameey, importance of networking research kusoo sameey. Waxaa kaloo research kusoo sameysaa why networka oo muhiim u yahay, why network is so important. Researchkaas jawaabaha aad ka heli doontid iyo fahanka casharkan aad ka qaadatayna waxay kusoo koobi doonaan topicgii aan ka sheekeynay ahaa network importance. Topicyo kalaa soo socda, weli chapter one aan ku dhex jirnaa, oo waxay ka mid ahay componentska iyo network typeska iyo waxaas oo dhan. Waxyaabaha kale aan ka sheekey doona waxaa ka mid ah networka noocyada kala duwan uu leeyahay, internetka, intranetka, extranetka, whatever. Meeshaasaan kusoo gabagabay doonaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.